Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan baan weydiisanaynay inuu ina soo gaarsiiyo bishaan khayrka badan ee Ramadaan. Waa awalu leyla min shahri Ramadaan, habeenkii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan. Sanadu waxa weeye 1447 hijiriyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, bishii baa inoo bilaabatay. Dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogaan waan u tahniyadaynaynaa, waana farxaynaa. Muslimiintu waxay ku ducaystaan 6da biloodoo dambe: "Allahuma balliqnaa Ramadaan", Ilaahu Ramadaanna gaarsii. Markuu dhammaadana waxaa lagu ducaystaa: "Ilaahu inaga aqbal." Annagoo hilow iyo show u qabna, maxabo iyo jacayl, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad Ilaahay inagu gaarsiiyey. Dad badanoo walaalo ah oo jiran oo xanuunsan oo sanadkii hore wanaagsanaa oo nala soomay baa jira oo maanta aan nala soomi karin. Kuwo waxaa jira Ramadaankii hore nala tukaday taraawiixda, nala soomay, oo maanta waxa weeyaan adduunyada aan joogin ee aakhiro Ilaahay oofsaday ee dhulka ka hooseeya. Maalmuhu waa socdaan, habeenkuna waa socdaa, saacaadku waa isgurayaan, cimrigu waa gabaabsi. Waxa noo haray baa iska yar. Fursaddan qaaliga ah ee inoo bilaabatay caaway ee bisha Ramadaan ah ee Ilaahay inuu soo gaarsiiyey, Ilaahay ku mahadiya subxaana wa tacaala. Aynu u saad qaadanno. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli albaab. Walaalayaal, ashqaalkeenna iyo mashquulaadkeenna kale oo faraha badan ee sanadkao dhan aan ku soo jirnay aynu soo aruurino. Aynu siino Qur'aanka wakhti feecan, aynu siino adkaarta iyo salaadaha wakhti feecan, aynu siino taraawiixda wakhtigeeda, aynu salaadaha iyo jamaacaadka ilaalinno. Wakhtigeenna aynu uga faa'iidaysanno fadliga weyn oo weyn oo weyn oo bishaani ay leedahay. Maalintii waa soon, habeenkiina waa qiyaam iyo istaag. Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih. Qofkii sooma Ramadaan isagoo Ilaahay kaga ajar xisaabsanaya oo aaminsanoo rumaysan, dembigiisii hore waa loo dhaafaa. Waa shahru lghufraan, waa shahrigii bishii dhaafitaanka. Ilahay dembigeenna Allah inoo dhaafo. Waa shahru lcitqi min annaar, waa bishii naarta layska xoraynahayay. Ilahay kuwa naarta laga xoreeya Allah inagu daro. Waa shahru sixati waalcaafiya, waa bil caafimaad. Macidadii iyo caloosha intaas wax lagu gurahayay habeen iyo maalin ayaa nasanaysa maalmahaas Ramadaanka. Waa caafimaad, soonku waa caafimaad. War qofkii Ilaahay gaarsiiyey oo awood u lahow, u istaag soonkiisa iyo qiyaamkiisa u istaag. Qofkii macduurahoo jiranow, fattaquu llaha ma statactum baa Ilahay yidhi. Intaad awoodaan Ilahay ka baqa subxana wa tacaala. Fadaa'il iyo kelimaad baa jiri doona insha Allahu masjidkeenna Saxaaba magaalada Muqdisho, aynu ka faa'iidaysanno. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.